Noocyada kala duwan ee raashinka wadaniga ee lagu iibiyo suuqyada kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa sarukac ballaaran oo ku yimid. Abaarta ka jirta dalka ayaa udubdhexaad u ah sarukaca ku yimid qiimaha raashinka wadaniga, sida ay ii sheegeen ganacsato aan la hadlay. Qiimo kororka ku yimid raashinka ayaana ah mid maalin waliba ah, sida uu sheegay ganacsada ku nool Beledweyne. Ganacsadahan oo aan ku waraystay goobtiisa ganacsi ayaa ka hadlay dhammaan qiimaha raashinka iyo markii hore qiimaha ay gadi jireen.
Hadda raashinka waa beeciisa waa aad u koreeya, ma garat? Sida masagadoo kaleeto iyo digirta waa qiimada aad u koreeya. Masagadoo kaleeto awal wax iska 25, 26, 22 iska, hadda $35 maraysa keeshka masagada. Kan galleyda ayana xas $30 martigay, hadda waa soo laabayay 26, 27, 28 u dhexeeya. Sida digirtoo kaleeto meelahaas waxay 67 iyo 65, maanta waa 75 ee maraysaa. Shay kasta waaga ugu barya lacag ku daro, meel kasta waa qaali. Hadda sida makaalko kaleeto awal wuxuu iska ahay 40, $25, 22 iska ahay, maanta $40 meel magaalada ka maraya. Marka sarkac xoogana jiro oo kolley hadduu ilaa roobkeeni xaalka waa aad u xun yahay. Waa roob la'aanta iyo abaarta yeelayso. Waxa waaye dadkii xoolihiina way cunayaan raashinkii, dadkiina way cunayaan. Labada shay wuu u baahan yahay, xoolana u baahan yahay, dadkana wuu u baahan yahay labadaba. Marka wixii hal dhinac ha jiraa, laba dhinac noqday. Wax soo go'a hadda beeraha la sugaana ma jirto. Marka nin kasta wuxuu haayaba lacagta waagu uga baryo asaa ku daraaba, ida ku daro iskaga daraa. Marka gacanta Ilaah weyn kole wax sheegnoo kale hadda waa caadi, waa la gadan xoola, raashinka waa la gataa daily, waa la gataa raashinka dalka, maalin kasta waa la gataa. Maxaa yeelay waaba loo baahan yahay micnaha waa wax la cunaa, subax kasta loo cunaa, waa loo baahan yahay, soo maha? Marka hadda laba bilaa soo furantay, laba bil xoolina waa bil, ciddina bil, waa laba bil waa soo furantay.
Raashinka wadaniga ee lagu iibiyo baqaarada Beledweyne ayaa isugu jira kuwo kasoo go'a beeraha gobolka Hiiraan iyo kuwo ka yimaada gobolada qaar ee dalka. Balse saddexdii sane ee lasoo dhaafay raashinka lagu iibiyo suuqyada Beledweyne waxa ay ahaayeen kuwo ka yimaada gobolka Baay, taasoo qayb weyn ka ah sarukaca ku yimid raashinka, sida uu ii sheegay ganacsade Cabdi Camalow Cilmi.
Raashinka dhowr meeluu ka yimaadaa, sida Baydhaboo kale, sida Shabeelloo kale, sida Booco iyo Hiiraan oo kale uu ka baxaa. Hadda sannadahan dhanka Hiiraan badarku waa ku yaryahay, Baydhabo uu xoog nooga yimaadaa. Ayadana ruuxeeda hadda ayaamaha noogama imaanoo, hadda roobabaa ka da'ay. Badarka Hiiraan iyo sannadahan waxa waaye, sannadihii hore, gugii hore roobka waa ku yaraay, dayrtaana haba sheeginba. Hadda marka xooggeeda Baydhabo ku yimaadaa, Shabeelle waa nooga yimaadaa, sisintoo kale Hiiraanay ka baxdaa. Ayadu ruuxeeda hadda waa kacsan tahay sannadahan. Saana hadday kusii tagtaba waxaan malaynaa ina sida macsar kalkaa la marsan.
Ganacsatada Beledweyne ee raashinka iibiya ayaana dib u milicsanaya sanadkii 2011, xilligaa uu sarakac kan la mid ah laga dareemay raashinka wadaniga ee lagu iibiyo suuqyada Beledweyne.
Niyo 2011-dii asaa mar noqotay, 2011-dii mar saa noqotay oo abaarti, xilliga abaarteeda ama saa noqotay. Marka hadda xilligaasay iska daba dhow yihiin hadda raashinka qiimaha hadda muguujamo la fiiriyo 2011 intuu gaarsanayn meeshii hore gaarsanayn, laakiin wuu ka daba dhow yahay.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.